Lugtaada dambiyaysa lugtaada hore dhaaf. Xilka aad haysa garo, meesha aad joogto garo, waxa aad qaadato garo, ummadda maaragtay lagu xil saar amnigooda garo, gobolkan iyo siyaasadiisana faraha kala bax. Waxa uu yidhi ninkii waxaraha loogu bego ayaa riyaha la raaciyaa. Yacni ninkii waxaraha yaryar loogu bego oo waa ilaali kariyaa lasiriyaa, waxaa la raaciyaa riyaha. Gadaashayda waxaa ujeedaan Aadan Jeelle ayaa idinkaaga muuqdo. Waxaan rabaa maanta ninkaan inaan dhowr qodob ka idhaaho. Sheergaray marka hore muuqaalka meel fog gaarsiin. Haddaan ku idhaaha ka war ninkaa gadaashayda ka muuqdo waxau dhaqaalo ku bixiyaa sidii gobolka Banaadir dadka hadda xukumo ee jooga loo qalqalgeli lahay, ouna asiga u tii lahay booska hadda ragga ay joogaan. Waay, yacni ma tigi kari, waa xaqiiqo, laakiin sababtu maxay taha uu sidaa u samaynayo? Qodobkaasaan rabaa inaan kula wadaago. Ninkan aad u jeedo, horta sideeda banaanba ciidannimadu iyo siyaasaddu mararka qaar waa kala mamnuuc. Haddii maaragtay xilka aad hayso uu yahay xil ciidan, waxaa kaa mamnuuc ah inaad siyaasad aada gasho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir dad badan ayuu wuxuu ka jaray lacag naasnuujin ahayd oo gurigooda iko iska jiifa qaadan jiray, ayuu wuxuu ugu daray masaakiinta dhulka xaaqdo, dadka kaleo gobolka ka shaqeeyo iyo maaragtay dhismaha wadooyinka, horumaro badan oo gobolka ku sameeyey. Waa ogtihiin, dad badanaa lacaga laga jaray. Ninkaa wuxuu ku jiraa dadka lacagihii laga jaray, dadka lacagaha iska qaadan jiray oo gobolkan iska dhuuqi jiro ku jira. Marka waxaa laga joojiyey lacagta. Lacagtii markii laga joojiyey wuxuu waray lacagtii ma iga joojiye? Haa, Muungaab ama shaatigiisa kula dhigaa qarashan waxaa ku bixaa sida Muungaab maaragta loo cabsi geli lahay, wax looga sheegi lahay ayaan qarash ku bixiyaa. Bal waaya, siyaasadda iyo xaa iska gale? Nin militariya oo meel joogo ayaa tahay, xaa ku gelshay shooladaha gobolka? Waa su-aal in la isweydiiye ubaa. Meeluu markii soo fadhiistay inuu wuxuu bilaabay sameeyo muuqaalo, lacaga ku bixiyo, saraakiil ka hooseysa uu dacwo ka gudbiyo, wax uu isku qaso damcay, xataa sarkaal ka hooseeyo aan rabay magaciisa inaan sheego oo fuusta u riix lacag u baxsata rajow. Waxaan leeyahay marka waan kusoo degaya, Aadanow, waxaa fiican inaad kala fahanto siyaasadda iyo ciidannimada. Xilka aad hayso inaad kala fahantaa la rabaa. Amniga caasimadana laguu dhiibay, waxaad tahay nin la og yahay, ciidamaad tahay, saasaad u tahay. Ma aha macnaheedu inaad gobolkan iyo xukunkiisa iyo wixiisa iyo cabsigelintiisa iyo midnaha aad dad adiga kaa shisheeyaan diidnay. Adiguna maaragtay waxa aad cabsigelin iyo waxa aad wado cid bili-aadan oo kaa yeelaysa ma jirta. Fartaan kugu fiiqaynaa wixii lagaa jartayna waxaan ku leen. Weliba waxaan kaloo ognahay sargaal kale oo lasoo dhaweystaa tiri xal loo soo dhaweysaa, aniga maa laysoo dhaweysto. Sideeda banaanba ciidanaad tahay, nin sargaalah aad tahay oo xil dowlahaya oo ciidan Soomaaliyeed xukuma, amniga meelo badan oo kamid a caasimadda loo dhiibay, balse waxaad qaadahayso gunaad qaadataa, mushaaraa qaadataa, waa ka madax bannaaya gobolka. Dowladdaad dhiibto gunnadaada iyo mushaarkaaga, sayd rabtaa kugu soo galaan, yacni amba meelo kalaa soo maraan, dowlado kale ha dhiibaan, yacni dowladaa ku siiso. Waxaa war si xukun dowlay ku yimaadeen, waxay kugu yimaado gunnadaada iyo mushaarkaaga wixii ka badan oo aad raadayso waa waxaan lagaa aqbaleeyey. Muungaabna hini hinidaas loolama taga, adeero, ka joog, ka joogaan ku le. Aadaa umahadsan tahay. Waxyaabaha uu qodqoday waxaan filaya ina aragteen xataa warbixino badan oo la sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu maaragtay usoo wadaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Aadan Jeel. Waxaan filaya inaa meelo badan ku aragteen. Markaasa ogow, ninka ka dambeeya waa ninka dhaqaalaha ugu badanna ku bixinaya. Sidoo kale saraakiil badanna oo ka tirsan guutadiisa ayuu dacwo badan meelo badan ugu gudbiyey miidiyaha. Waxaan filaya inaa aragteen, ayadana ma raba inaan magaciisa sheego. Aadaa u mahadsantihiin, laakiin waxaan leeyahay sideeda bannaan mararka qaar waxaa la yidhi lug hore hadday lug dambe dhaafto waa jabtaa. Lugtaada dambeyaysa lugtaada hore dhaaf. Xilka aad haysa garo, meesha aad joogto garo, waxa aad qaadato garo, ummadda maaragtay lagu xil saar amnigooda garo, gobolkan iyo siyaasadiisana faraha kala bax. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.